Maanta halkan saxaafadda waxaan ugu yeedhay inaan ka hadlo arrimahan u dambeeyey ee mudaharaadada iyo arrinta foosha xun ee ka dhacday saaka aaskii lagu aasayey xubnihii ku dhintay mudaharaadkii Hargeysa. Marka hore halkan tacsi baan uga dirayaa dadkii dhintay iyo ehelkoodii labadaba. Marka labaad, mudaharaad marka loo soo baxo waxa dabeecaddiisu tahay inta badan waxna waa ku dhintaa, waxna way ku dhaawacmaan. Waa arrin weligeedba dhici jirta oo dhacda. Shicibka in loo taxadiro oo xabadda laga ilaaliyo, la ilaaliyaa baynu xaq u leenahay. Qofku si saacadduu dhimanayo Ilaahay baa sababteeda leh. Waxaan uga gudbayaa dadku siyaasiyiinta ahi ilaa dowladdii Siyaad Barre dadku wuxuu ku kala feeshan yahay kolba xukuumadda jirtana cid baa madax ka ah oo la shaqaysa, cidda mucaaradkiina cid baa la shaqaysa, iyagoo isku family oo isku qoysi dadku qeybsan yihiin. Maaha wax cusub oo iminka inagu soo biiray maaha. Marka waxa aad iyo aad foolxumo u ah oo foolxumo weyn ah dadkii madaxda ahaa ee hawshaan nabadeeda ka shaqaynayey, ee dadkaa in la aase ka shaqaynayey, ee xukuumaddu inay magtii bixise ka shaqaynayey, inay aaskii bixise ka shaqaynayey, ee dhaawacii ka shaqaynayey, ee uu Siciid Sulub ka mid ahaa, in aaskii la isugu yimi oo reerka uu isugu yimi ciyaal iyo dumar in lagu soo abaabulo oo ay ku soo abaabulaan kuwa uu Cabdiraxmaan Cira ugu horreeya ee dalka xukunka ka doonaya, inay ku soo abaabulaan oo yidhahdaan shiida oo waxyeello u geysta. Arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun oo aan taarikhda hore uga dhicin weeye. Waxaan leeyahay talada reerku tanuu leeyahy, ama Garxajisaa lagu sheegay ama Habaryoosaa lagu sheegay, ummadda hogaamiyaal dhaqan bay leedoo taladooda leh oo meel u fadhiya oo loo baahay talada inay yeeshaan. Hogaamiyaha siyaasigana waxaa laga doonayaa inuu aqoontiisa iyo siyaasaddiisa ku hogaamiyo oo guul ku keeno, iyadoon lagu dhiman oon lagu dhaawacmin oo aan la isku qabsan inuu guusha keeno. Taa waa lagu fashilmay oo fashilaad baa timi. Kursigana maanta loogu gaari maayo dalkoo burbura, madaxdoo la shiido, mudaharaadadoo lagu dhinto, dhaawac iyo dhimashada oo badata, midna lagu gaari maayo. Waxaa ii muuqataa maanta halka uu soo dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi arrintii uu soo dhigay shalay, hadduu ka doonayey Somaliland madaxnimo, hadduu ka doonayey dagaalkii iyo qaskii iyo buuqii uu Somaliland la doonayey, maanta wuxuu soo dhex dhigay raaskiisii buu soo dhex dhigay. Waxba anugu maanta qarsan maayo, raaskiisii buu soo dhex dhigay oo dhex taallaa. Waa dareenka uu qabo, waa dareenka uu dhallinyarada geliyey, waa kuu siiriga ku lahaa dadka laaya ku lahaa oo nin walba qori doono xabad doono istifaaca uu ku lahaa ayuu soo dhex geliyey. Maanta markaa reerka rasaas noqonayo isu qabsanaya. Maanta Somaliland isma haysato, annagaa is haysana, annagaa gudahayga is haysana, annagaa is haysana. Waa maxay ceebta dhacday? Maxay tahay? Shalay baa dagaa ayaa wax lagu noqday. Habeen hore 7 casho odayaashu waxay nala fadhiyeen oo shir ay kula jireen wixii dowladda kaga jiray iyo wixii dowladda ku dhawaa, iyagoo ka hadlaya war ha la doono dadkan la aasaya, cid loo aasa ha la doono, iyagoo labay ayay talinayeen odayaashii raaska ahaa. Ka dhintay saaka la aasayey, aniga Siciido abti baan u nahay, ina shaqalaa dhashay, ilmaadeer baa reerta dhashay. Ka la aasayo cidii nagama xigin. Ka kale ee dhintay ee la aasayay ilmaadeerka yihiin, isagana qoys baanu ahayn. Waxaa markaa meesha yaalla marka qoyska guud laga yimaado, kuwii odayaasha ahaa ee talinayay ee talada wanaagsan keelah, war haddii la dhintay beedka yar u aasaynaa, dhaawac ayaa qaba. Xukuumaddii waxaanu ula tagno ay aqbashay inay dhaawaca qabto, dhimashada qabto, magta ku bixiso, aaska ku bixiso. Raggii hawshaa ka shaqeynayay, nabaddaa ka shaqeynayay, markay aaskii faamligooda ka soo qayb galaan, in la yidhahdo faqash dib ay inoo timi oo ayna qabsato, ayna soo weerarto, mujaahidiinta baynu aasayna. Shalay wuxuu ku soo qoray Facebookiisa, beri waxaynu qaban doonaa aas qaran oo loo samaynayo mujaahidiintii ku dhimatay mudaharaadkiiba Cabdiraxmaan ku soo qoray. Kicin tii iyo burburintii iyo qarnimadii la burburinayay saaka taagneed waxay taagan tahay reerka gudihiisay taagantao maanta uu keenay oo ay taallaa. Waxaan leeyahay talada reerka afar siyaasi oo kursi doonaya shaqo kuma laha. Halkaasaa la isugu baxayaa. Talada reerku ciddii ka go'aysay ee salaadiin lahayd ee dhaqan lahayd ayaa ka talinaya.
Kursiga si luu gaariyo iyagaa ka talinaya. Xil dambe oo saaran afar nin oo xisbi sheeganaya oo kursigu u muuqday aan ummaddan midnimadeeda iyo wanaaggeeda u muuqanin ma jirta haba yaraatee. Hadduu dadkii dhiiranaa ee ku dhiiranaa xumaanta iyo dhallinyaradii isagoo soo kaakiciyey, maanta cidda ay fadhiday khasaaruhu u fadhiyaa waxa weeye Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa uu meesha ku ururiyey weeye ayaa maanta taalla. Waxaynu ka hadlaynaa maanta shantii sane madax xukuumaddu may dhammaan, waqti baa harsan. Miyay dhammaatay? Waa maya. Ma kororsiimaa la gaadhay? Waa maya. Ururada la furayo laga warramayaa miyaan ahayn kuwii la furay ee xisbiga Waddani ku soo baxu ururka ku noqday? Waa haa. Saddexdaa qodobo markay jiraan, maxaa looga warwareegayaa sharciga iyo nidaamka in la maro? Iyadoo shantii sana gaadhin oo dhammaan baa mudaharaadkii soconaya kow yahay, iyadoo kororsiimo la gaadhin baa mudaharaadkii soconaya oo laba yahay, iyadoo ururada nidaamka ururada uu xisbiga Wadani ku yimi ku noqday. Haddii dowlad nin ka mida oo dowlad la shaqeynaya la eedeynayo, yaa uga badsaday Cabdiraxmaan Ciro ra'iisal baarlamaan inuu ku noqday? In guryaha toban tobanka baloogee maanta uu degan yahay dowladdii Siira ayaa looga dhisay. Waa kii halkaa la mudaharaadayay Axmed Siira mudaharaadaya ee Daahir Yaalo ridayey ee hadhaca lahaa ee boolka sitay. Ninka dowladda ka tirsan ee madaxda ka ah ama taageeraha u ahay dowladda mowqifkeeda raaca miyuu dambaabay? Soo kii halkaa ordaya isagoo ordaya sidaa Daahir Yaala kursiga kaga buxuu ku waayey. Ninka xukuumad ka tirsan xukuumaddiisu isbarbar taagaya, laakiin wuxuu ku darayaa wixii wanaag iyo nabadayna in laga shaqeeyo. Markaan waxaan leeyahay oo Somaliland u sheegayaa, saaka isma haystaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland isma haysto. Raaskiisi wuu saaka maraya Cabdiraxmaan Ciro maanta. Har qoyskiisu madaxweyne weye, qoyskiisaan u wada ahayn oo hel caqligu ay ka soo horjeedaan. Dadkii caqliga lahaa bay talada ku noqonaysaa. Taasaan idinku bushaareynayaa.